Toddobaad fii sujuudi sahwi wa tilaawa, sujuudda sujuudu sahwiga la yidhaahdo oo salaada xoogaa khalal iyo naqsi markuu kaa galo lagu kabayo, iyo sujuudu tilaawa oo qur-aanka markaad akrinaysa aayatu sajda markaad marto ay sunno tahay inaad sujuuddo. Labadaasa halkan laga gelayaa. Wa fiihi faslaani, baabkan laba fasal baa ku sugan. Alfaslu alawal fii asbaabi sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keento yaa laga gelaya halkan way. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum axadkiin idaa qaama, haddii uu istaago, yusallii xaaluu tukanayo, jaa'ahu shaytaan, shaydaan baa u imaanayo, fa labasa calayhi, salaadii buu shaki ka gelinayaa. Labasa ay khalada calayhi wa shakakahu fii salaatihi, salaadii buu isaga darayaayo markaasaa shaki gelayaa, xataa laa yadri, ilaa uusan ogaanin axadkii, kam sallaa, inta uu tukaday wey. Fa idaa wajada daalika, shakigaa hadduu helo oo yacni salaada dhexdeeda shakigaa uu ku yimaado axadukum axadkiin, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha la yimaado. Falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa jaalisun, asagoo fadhiyo wa asagoo fadhiyo laba sujuudood ha la yimaado wa. Amarkaan marka waa amru nadbi, sida ay jamhuurtu qabaan waay, inaad yacni markii xoogaa naqsiga kaa galo shay sunna aad ka tagto ama yacni aad shaki kale uu kugu yimaado, sujuudu sahwigaa inaad la timaado ama wax ziyaada ama naqsi ay kugu yimaadaan salaada waa sunno, ilaa maamuunka ay waajib ku tahay mooga, asagu tabacan liimaamihi. Maamuunka hadduu imaamkiisi intuu sahwi gala uu sujuudo, isaga waajib bay ku tahay, maxaa yeele mutaabacatulimaamka waajib weeye. Hadduu mar imaamku sahwiyo, naqsigii imaamka soo gaaray adiga waa ku haleelaya, qasab wey. Marka anigu ma sahwinin ma dhihi karti mar haddaad maamuum tahay wey. Xataa haddaad masbuuq tahay oo imaamka uu sahwi galo, sujuudu sahwi buu imaamkii la yimi, adigana ragcad baa kuu dhiman ama labaa kuu dhiman, hadda waad iska raacaysaa oo mutaabac ahaan baad u raacaysaa. Markuu salaamo naqsadana waad istaagi, laakiin salaadaada markaad dhamayso hadhow sujuudu sahwi baad la imaan. Maxaa yeele sujuudda hore imaamka aad ku raacday mutaabacay iska ahayde, maaha sujuudu sahwiga maxalkeeda adiga kuuma aha waay. Maxalkeeda waa markay salaada dhamaatay, atixiyaadka markii la dhameeyo aana la salaamo naqsanin wey, sida riwaayaad ku badan yihi. Rawaahu alkhamsa wazaada Abu Daawuud qabla tasliimi, asagoo fadhiya intuuna salaamo naqsanin markuu atixiyaadka dhammeeyo hala yimaado marka sujuud sahwi. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: idaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi oo falam yadri uu garan waayo, kam sallaa, inta uu tukaday, salaatan saddex miyuu tukaday am arbacan, falyadrixi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni, ha dhiso oo calaa mastayqana, wuxuu yaqiiniyey salaada ha ku bineeyo. Ma saddex baa mise afar hadduu ku shakiyo, saddexduu ku dhisayaa. Yaqiintu waa midda yar wey, tirada yar baa yaqiina wey, taasuu ku binaynaya. Wixii ziyaadaha markaasuu la imaanaya oo waajibka asaga sidiisaad oola imaanaya. Ragcaddii afraad buu soo kamilayaa, markaa kadib buu sujuudaya. Uma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusallima, intuuna salaama naqsanin. Fa in sallaa, hadduu tukado, khamsan, shan hadduu tukaday, oo hadda ragcaddan uu gadaal kala imaanaya hadday ragcad shanaad tahay sida waaqica, shafacna lahu salaatahu, salaaday shafci uga dhigaysaayo labadan sujuudoodoo uu ku daray baa shafci ka dhigaysa. Wain kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday itmaaman, salaada taamyeelid uu taam yeelaya, liarbacin, oo saddex bayba ahaayeen wixii uu ku shakiyey, ragcaddan kale hadda uu la yimid afartii unbaa hadda u buuxsantay, kaana taa waxay noqonayaan labadan sujuudeeda uu la yimid tarqiiban lishaydaani, shaydaankay dulli u noqonaysaa, shaydaankaa lagu dullaynaya. Maxaa yeelay asagu sujuuddii la amray buu diiday, soo maaha? Mar alla markuu ibni aadamku sujuudabo asagu wuu cabadaya, wuu cararaya, wuxuu leeyahay: yaa weylii, umira ibni aadam bisujuudi fasajada falahu ljanna wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya naaru, buu leeyahy. Marka waa lagu dhibaya, asagaa lagu dhibayaayo, waa tarqiiban lishaydaan, shaydaankaa lagu dullaynaya. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Axmed. Can Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa sahaa axadukum, axadkiin hadduu sahwiyo, fii salaatihi oo falam yadri uu garan waayo, waaxidatan mid sallaa inuu tukaday aw itnatayni labo, falyabni, ha dhiso, calaa waaxidatin, waaxidada ha ku bineeyo. Yaqiintu waa tirada yar wey, tirada badan iyo tirada yar markaad ku shakiso midda yar unbaad qabsanaysaa. Fain lam yadri, hadduu garan waayo, sintayni, laba inuu tukaday, sallaa ow halaatan, falyabni cala sintayni, labada ha ku dhiso.
Wain lam yadri, hadduusan garanin oo uu garan waayo, sallaa halaatan, saddex inuu tukaday, ow arbacan, falyabni calaa halaatin, saddexda ha ku bineeyo. Walyasjud sajdatayni, laba sujuudoodna hala yimaado, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin, waayahay, laba sujuudood hala yimaado oo sujuudu sahwi la yidhahdo wey. Fa haadihi alaxaadiisu halaathatu fi shaki aladii huwa min asbaabi sujuud. Axaadiistaan oo dhan waxay kutusinaysaa shakiga haddaad shakiso ragcadda macna ma labaa tukatay mise saddex, inaad tirada yar qabsanayso, hadhow markaad ragcaddii kale la imaatana sujuudu sahwi aad la imaanayso. Shakigaa marka ka mid ah asbaabta sujuud sahwi keena. Faman shaka fii cadadi rakacaati, ninkii shakiyo, banaa wuu dhisaa cala alyaqiini wasajada lisahwi. Wa shaku ataradud weeye bilaa rujxaan, ma saddex baad la timid mise afar baad la timid, midna kuuma rajaxno. Haddii aad yaqiinsato inaad saddexda la timid waa caadi, intaadan ragcaddii kaleba u kicin. Hadday inay afartii kuu dhammaatay aad tii afraad inay tahay ogaatana, waxba tu kale u kici maysid oo shaki yani haddaadba yaqiinta hesho wey, shaki wuu zuulaya. Wa fii haadihi alaxaadiisi ana sujuuda sahwi sajdataani, sujuud sahwi waa laba sujuudood, ka sajdati salaati, salaada labadii sujuudood oo kale ah. Yukabiru wuu takbiirsanayaa qofku fii kulli khafdin wa rafcin, marka uu sujuudayo allahu akbar buu leeyahay, markuu ka soo kacana allahu akbar buu leeyahay. Wa yusabixu fiihimaa, wuu tasbiixsani sujuudda, yacni markaad yani wejiga dhulka ku haysana waa tasbiixsanaysaa. Walowlaa, sida wanaagsan, an yaquula inuu yidhaahdo weeye subxaana man laa yanaamu walaa yashu, fa inahu ansab, saasaa munaasaba. Qolya waxay leeyihin tasbiixdii salaada unbaad ka tasbiixsanoo subxaana rabbi alaclaa baa iska dhig, ama subxaanaka allahuma bixamdika rabbana, ay subxaanaka allahuma bixamdika, ay allahuma kfir li. Tasbiixihii yani sujuudda salaada lagu tasbiixsanayo unbaa iskaga tasbiixsan, laakiin sida wanaagsan ee owlaha ah saanaa habboon baa laleeyahay. Subxaana man laa yanaamu walaa yashu, subxaana man laa yanaamu walaa yashu, saasuu leeyahy. Subxaana waxaa nasahan, man macbuud baa nasahan, laa yanaamu aan seexanayni, walaa yashuu sahwina aan gelayn. Ilaahay mana seexdo waxna ma hilmaamo. Fa inahu ansab, taasaa munaasab u ah maqaamka, saasaa munaasab oo maxaa yeele sahwi baa la joogaa. Wa fii haadihi alaxaadiisi aydan ana sujuuda sahwi qabla salaam, in salaamta horteeda yacni la salaamo naqsanayo saasaa ku sugan oo hadda axaadiisan aan soo marayn oo dhan saasaa ku sugan qabla salaam. Wa calayhi shaaficiyu wa jamaacatun, saasay qabaan imaamu shaafici, saasuu qabaa iyo jamaaco badan oo ka mid a. Waa liwuruudihi qabla salaami fii ciddati asbaab, meelo badan buu ku soo arooray qabla salaami. Waliannahu alaakhiru, kii u dambeeye weeye min ficlihi sala allahu calayhi wasalam, ficilka nabigana saasaa u dambeysay oo yacni nabigu inuu salaamta horteed uu sujuudu sahwigii la yimid intuuna salaama naqsanin, saasaa ficilka nabiga u dambeysay wey. Marka sidaa weeye madhabkeenu qabla salaam, atixiyaadka markaad dhamayso welina aada salaamo naqsanin, qubayla salaam baa le weliba salaamta horteeda, waayo markaad salaamta aad salaamo naqsanayso atixiyaadka aad dhamayso welina aad salaamo naqsanin aad la imaanaysaa. Sidaa aawadeed ba waxaa la yidhahdaa haddii adoo sujuudu sahwi inaad sujuuddo rabo yaad atixiyaadkii markaad dhamaysay waad ka hilmaantay, markaasaad salaamo naqsa, assalaamu calaykum aad ka tagtay, sujuud sahwi waad ka tagta, haddana mar labaad baa haddana sahwis. Waayahay, waa ku noqon kartaa fasalku hadduuna dheeraanin oo cabbaar aada muddo aada joogin, salaaddii dib aad ugu laaban kartaa. Marka sujuud sahwi baad la imaani, allahu akbar baad ka dhihi oo sujuud sahwi baad ku noqoni. Markaa nin salaadii ku noqday baad noqoni. Haddii wax mubdilaho salaada burinaya uu kugu yimaado, salaaddii way kaa buriow. Sidaa wey madhabka. Marka waa ku noqon kartaa. Waa kada. Faqaala alxanafiyatu waxay yidhahdeen inahu bacda salaam mutlaqan ba, waa lixadiisi Dulyadayn alaati, xadiiska noo imaan doona Dulyadayn. Faqaala almaalikiyatu waxay yidhahdeen way kala qaadeenoo in kaana liziyaadatin fa huwa bacda salaam, haddii waxaad ku sahwisay ziyaada hadday tahay salaamta gadaasheeda, wa ilaa fa qabla salaami, hadday naqsi tahayna bacda salaam baa laga dhigaya. Marxaban, wahaakada wahaakada. Rawaahu Axmed baa wariyey watirmidiyu wasaxaxahu can Cabdillaahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaama wuu istaagay min aayahay min itnatayni aaya laba ragcadood buu ka istaagay min aduhri, salaadii duhur. Lam yejlis baynahumaa, dhexdoodii ma uusan fadhiisanin, ma uusan fadhiisanin. Yani atixiyaadkii hore uu ka tegey wey, atixiyaadkii hore ayuu ka tegey. Falamaa qalaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystiray, sajada sajdatayni, laba sujuudood buu la yimid.
Uma sallama, wuu salaamo naqsaday bacda dalik. Wasajadahum annaasu, dadkiina way sujuudeen, macahu, nabiga maciisa. Makaana maa nasiya, muxuu u sujuudayaa nabigu? Makaana maa nasiya, wixii uu hilmaamay makaankiisa oo min aljuluusi, fadhiga hore a atixiyaadkii hore. Atixiyaadka hore dee waa sunna, soo maa? Haddii laga tago loo noqon maayo, sujuudu sahwi waa lagu kabaya, bas sujuudaha waa ku filan. Haddii mar aad istaagtaba oo markaad istaagto atixiyaadka hore aad ka istaagtay baad isgarat, ama markuu istaaggii aqrab u dhowaaday ila alqiyaami aqrab, haddii markaad meel dhexaad sii socotaa, laakiin istaagga inaad ekaato caadi u istaagto iyo fadhiga keed u dhowdahay? Istaaggaad u dhowdahay. Mar haddaad istaaggaba u dhowdahay ama caadiba aad u istaagto, ma soo noqon karti ilaa an takuuna ma'muuman, inaad ma'muum tahay ma wiil waayo ma soo noqonaysid. Laakiin ma'muum asagu wuu soo noqonaya, mutaabacada imaamkaa ka weyn, waa waajib mutaabacada imaamka. Waayahay, maxaa yeelay mukhaalafo faaxishaa ku sugan. Imaamkii oo fadhiya haddaad adigu ma'muuna iska istaagto oo taagnaato, mukhaalafo faaxishaa weeye, taas lama ogolo, waad laabanaysaa haddaad ma'muum tahay. Laakiin haddaadan ma'muum ahay ood munfarid tahay ama imaam tahay, inaad soo noqoto lama ogolo. Haddaad soo noqoto adoo camdi kas u yeelaya, batala salaatuka, salaadaadi way buri. Haddaad hilmaan u soo laabato oo intaad istaagtay baad haddana soo laabato, hilmaan hadduu kaa ahaa fawran inaad u istaagtaa waajib, waa inaad markiiba istaagta haddana ee kugu noqonaysa. Maxaa yeelay qiyaamku waa waajib, atixiyaadka fadhiga loo fadhiisanayana waa sunno. Marka qiyaam mar haddaad waajib haddaad guda gashay, in sunno loo gooyo lama ogolo, marka ma soo laaban karti, saasa le wahaakada. Laakiin haddaada istaagga u dhoweyn oo markaad yacni yar kacday oo yar hinganaysa waad isgaratay, markaa waa fadhiisan kartaa, wax dhiba male wey. Markaas haddaad mar meel dhow aad joogto wey. Waayahay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiidkaa warisay. Can ilmugiirata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa qaama alimaamu, imaamku hadduu istaago, fi ragcatayni, labada ragcadoodoo hore hadduu ka istaago, atixiyaadkii ka kaco, fain dakara, hadduu xusuusto, qabla an yastawiya, intuuna ekaanin, qaa'iman xaalu, qabla an yastawiya, intuuna ekaanin, qaa'iman xaalu yahay, istaaggii intuuna ku dhammaystirnin buu isgartay, falyajlis, ha iska fadhiisto. Oo qabla an yastawiya qaa'iman ow amase aqraba ila alqiyaami, istaagga umuu dhowaanine meel dhow joogaa, markuu sii kici rabayba wuu isgartay, ha iska fadhiista markaas. Fain istawaa qaa'iman, mar hadduu laakiin istaago ama qiyaamka u dhowaado, falaa yejlis, yuusa fadhiisan, ha iska socdo waay oo atixiyaadka ha isaga taga, sunnu ahaaye. Wayasjudu sajdatihi sahwi, sahwiga labadii sujuudood buu la imaanaya. Atixiyaadka hore ka tegidiisa waa sunne, wax dhiba male. Xataa haddaad kas ooga tagto salaada kuma buraysaa laleeyahy, haddaad kas ooga tagto kole hayla waa sunne, laakiin sujuud sahwi baad oola imaani. Haddaad hilmaan ooga tagtiyo haddaad kas ooga tagtabo, labadiba sujuud sahwi baad oola imaani. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Axmed Albayhaqi. Can Ziyaad waxaa laga wariyey ibni Qilaabata qaala wuxuu yidhi, can Ziyaad waxaa laga wariyey binu Cilaaqata radia allahu canhu qaal: sallaa bina almugiira, Mugiira binu Shucba ayaa na tujiyey buu yidhi. Falamaa sallaa, markuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, qaama, wuu kacay, walam yejlis, ma uuna fadhiisanin oo atixiyaadka omuuna fadhiisanin. Fasabaxa bihi, fasabaxa, waxaa u tasbiixsaday, bihi Mugiire, man khalfahu, dadkii ka dambeeyey oo ma'muumiinta ah. Markuu atixiyaadkii hore ka istaagay oo atixiyaadkii uu ka kacay, yaa dadkii ma'muumiinta waxay dheheen subxaana Allah, waxay doonayaan inuu u soo laabto, atixiyaadkii buu ka tegey. Fa ashaara ilayhi, buu u istaagay, an quumuu, warkaca buu yidhi, lama laaban kare mar haddii atixiyaad waa sunni aan ka kacay looma noqonaye, istaaga buu yidhi. Gacantuu u ishaaray. Falamaa faraqa min salaatii, markuu ka faaruqay, sallama, wuu salaamo naqsaday, wuu iska salaamo naqsaday. Wasajada, wuu sujuuday, sajdatii sahwi, markaasuu haddana sujuud sahwi la dhacay oo laba sujuudooda. Wa qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasuu sanaca rasuulullahi sameeyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sidaa sameeyey bu. Atixiyaadka hore intuu ka tegey ayuu salaamo naqsaday, buu sujuud sahwi la yimi. Marka atixiyaadka hore waa sunno, haddaad ka tagto sujuud sahwi baa lagu kabaya, saasuu leeyahy. Waa sida rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: sallaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa na tujiyey, sala allahu alayhi wasalam, salaata alcasri, salaada casr buu nabiguna tujiyey. Fasallama, wuu salaamo naqsaday, fii ragcatayni, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Laba ragcadood keliya markuuna tujiyey ayuu nabigu salaamo naqsaday buui. Faqaama, waxaa istaagay buuhi Abu Hurayra Dulyadayn, ninkii Dulyadayn la dhihi jiray, ninkii gacma dheera ahaa waaye, rajulun fii yadayhi duulun, nin gacmo dheer dheer aye, magaciisa Kharbaaq baa lagu sheegaa ninkaasi, Kharbaaq baa la odhan jiray, laakiin Dulyadayn aye laqabkaasuu lahaayo mashhuur uu ku ahaa naanaystaas, Dulyadayn, gacma dheere. Ninkaasaa kacay.
Faqaala wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu yaa rasuula Allahi am nasiita? Salaada miyaa la gaabiyo, ma laba ragcadood baa laga dhigay mise waad hilmaantay? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu dalika lam yakun. Waxa aad sheegaysa midna ma jiraan, lamana gaabinin mana hilmaamin weeye. Fii danni dee saan anigu qabo, wax la gaabiyey horta ma jiro oo salaaddii waa iska inteedii dee, mana hilmaamin dee. Soo salaaddii miyaan idin tusin? Waa dhannigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi markaas Dulyadayn: qad kaana bacdu dalika ya rasuul Allah. Labadaa mid un baa jira bu ya, labadaa mid un baa jiro, ama salaadda waa la gaabiyey ama waa hilmaantay, waxbaad ka tagtay. Markuu hadalkii soo celiyey ninkii uu sidaa yidhi, fa aqbala rasuulullahi wuu qaabilay sala allahu alayh wasalam cala annaas, dadkii kale uu qaabilo. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Ma runtii baa suu sheegay miya oo salaaddiiba waxbaan ka tegey? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuul Allah, waad ka tagtay salaaddii. Yani haddaanba la gaabinoo gaabin aysan jirin, salaaddii waad ka tagtay wey, laba ragcadood baad ku salaamay. Fa atama rasuulullahi wuu taam yeelay sala allahu alayh wasalam maa baqiya wixii haray min asalaati, salaada wixii ka haray ayuu nabigu taam yeelay. Uma sajada wuu sujuuday, sajdatayni laba sujuudood ayuu la yimid, walxaal huwa jaalisu, nabiga asagoo fadhiyo, bacda tasliimi, markuu salaamo naqsaday kadib. Markuu salaamo naqsaday kadib ayuu laba sujuudood la yimid. Saas wa min haadaa bay akhada alxanafiyatu, xadiidkani kuwa lamid ahay qabsadeen, waayo leeyihin waa bacda, yani markii la salaamo naqsada bacdigeed, saas wey. Marxaban. Wa fiihi ana alkhuruuja min asalaati wa qadcihaa bitasliimi calaa danni tamaami laa yubdiluha, salaada ma burinayo. Haddii yani adoo u malaynayo salaaddii inaad taam yeesha aad iska salaamo naqsato, salaamo naqsigaa salaada kuma burtee, waad istaagi un, allahu akbar baad dhihi, meesha baad ka sii wadi. Haddaa adoo ragcad kuu dhiman tahay aad iska salaamo naqsato oo lagu yidhahdo ragcad baa kuu dhimanayd, waad istaagi oo allahu akbar baad iska dhigo, marka ragcaddii meesha baad ka sii wadi. Hadduuna fasligu dheeraanin wey, laakiin hadduu fasal dheer uu meesha galay, salaaddii in lasoo yani bilaabay noqonaysaa halkaas. Marka intaas yare yani Dulyadayn hadalkiisa iyo hadalkaa nabiga laysku celceliyey waxaa lagu tiriyaa yani fasli qasiir ahoo gaaban baa lagu tiriyaa. Hadalkaasna waxaa lagu tiriyaa hadalka salaada dhexdeeda waa hadal yar oo gaaban ba, ilaa lix kelime iyo meelahaas ayaa lagu xisaabay. Kaa marka waxaa la yidhaha waa fasli qasiir oo yar gaaban, ma burina. Marka waa lagu waa meeshaa laga binaynaya, waa la binaynaya salaada. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa xadiidkaa warisay. Can Cimraan bn Xuseyn waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallama rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa salaamo naqsaday sala allahu alay wasalam fii talaati rakcaat, saddex ragcadood buu ku salaamo naqsaday min alcasri, salaada casri way, saddex ragcadood keliya ayuu ku salaamo naqsaday. Uma qaama wuu kacay oo fadakhala alxujrata, qowladiisi gurigiisii buu iska galay, gurigii buu galay. Fa qaama rajulu, nin baa kacay, basiidulyadayni, gacmo dheer dheer. Fa qaala wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay yaa rasuul Allah? Salaaddii miyaa gaabatay? Miyaa la gaabiyey salaadda? Ya aqasurat isalaatu, salaaddii may gaabatay? Ama aqusirat isalaatu, salaaddii ma la gaabiyey yaa rasuul Allah? Salaaddii miyaa la gaabiyey? Fakharaja nabigu wuu soo baxay muqdaban xaalu yahay asagoo cadhaysan. Fa sallaa wuu tukaday alragcata alatii kaana taraka, ragcaddii uu ka tegey buu yuu tukaday. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma sajada, wuu sujuuday sajdatay sahwi, uma sallama. Markaa kadib haddana salaamo naqsaday wey. Salaam labaad buu haddana la yimid. Marka salaamtii hore yacni sahwi bay ahayd, madhabkeennu sidaa wey. Maadaama sujuudu sahwigii markuu la yimid bacdigeed haddana uu salaamo naqsaday, salaamta marka hore intuuna sujuud sahwi la imaanin uu salaamo naqsaday, waa yani waa sahwi salaamta nafteeda, saasaa leeyahay. Saasay axaadiisu u badan yihiin, bacda salaam inay tahay ayay axaadiisu u badan yihiin wey. Marka waayahay, saasaana axwad ahaa laleeyahay, madhabkuna sidaa wey. Marka yani markuu salaamo naqsaday kadib buu sujuud sahwi ku noqday. Marka salaamtaa hore sahwi inay tahay waxaa ku tusinaya uma sallama, mar labaad buu haddana salaamo noqsaday. Markuu sujuud sahwiga la yimid qof salaadii ku noqday buu noqonayaa. Markaa sujuud sahwigu haddana mar labaad la yimid. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawud Axmed. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibn Mascuud radi allahu canhu ana rasul lah sal lay waslam salla duhra, salaadii duhur buu nabigu wuxuu tukaday khamsan, shan ragcadood buu ka dhigay. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: aziida fi salaa, salaada miyaa la ziyaadiyey? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxay tahay ziyaadadaad sheegaysaan? Qaala wuxuu yidhi, waxaa yani ninkii la hadlayay baa wuxuu yidhi: Sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada, wuu sujuuday nabigu, sajdatayni, laba sujuudood, bacda maa sallama. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu: inamaa ana basharun, anigu bini aadam baanahay, midlukum, adinkoo kale ah. Adkuru, waan xusuusanayaa, kamaa tadkuruun, wa ansaa, waan hilmaamayaa, kamaa tansawn, saad u hilmaamaysa. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatii sahwi, sahwiga labadii sujuudood buu la yimid, laba sujuudood sujuud sahwi la yimid. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan jawaazu nisyaani, nisyaanka inay bannaan tahay, fil afcaali, afcaashay ku bannaantay, cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ficilka wuu ku hilmaan waa ku bannaan yahay, waa litashriici, laakiin waa tashriic oo dee nabigu shaarici weeye, ummaddaa loo jidaynaya. Hilmaan hadduu dhaco see la samaynaya? Saanaa la yeelaya. Marka waa tashriici darteed buu nabiga hilmaanka ugu badan yahay inuu ficilka afcaasha ku shakiyo. Xifdan oo lishareecati, ya shareecadaa lagu xifdinaya. Qaala allahu tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marxab. Marka sidaa wey, waayahay, tashriic ahaan muu nabiga ugu banaan yahay iyo hilmaanka nisyaanka ugu banaan yahay afcaasha inuu nabigu shakiyo wey, aya uu hilmaamo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariye. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi: sallaynaa, waan tukanay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukanay. Fa imaa zaada, inuu ziyaadiyey, ow naqasa, inuu nusqaamiyey, ma garanaye. Ya qulnaa, waxaan, yaa rasuul Allah, axadasa fi salaati shay? Taasaa markaa jawaabta noqota. Ma garanayo. Fa imaa zaada ow naqasa, mid uu weeye inuu ama ziyaadiyey ama nusqaamiyey. Qaala Ibraahim binu Suwayd wuxuu yidhi, arraawi can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud, xadiidka shakigan ku jiro imaa zaada ow naqasadan, Cabdullaahi bin Mascuud oo saxaabigaa ma shakinin. Yaa wari, yaa shakiga yaa yuu ka dhacay? Cabdullaahi bin Mascuud xadiidka waxaa ka wariyey Calqama oo taabici ah. Calqamana waxaa ka sii wariyey Ibraahim binu Suwayd nin la yidhahdo. Ibraahim binu Suwayd kaas weye ninkuu shakigu ka dhacay, oo inuu yidhi Calqama inuu Cabdullaahi binu Mascuud ka sheegay nabigu wuu ziyaadiyey iyo wuu nusqaamiyey, salaaddii buu nusqaamiyey, wuu yareeyey, midkii uu labadooda Calqama uu Cabdullaahi binu Mascuud ka wariyey yuu Ibraahim binu Suwayd ku shakiyey. Waa raawiga Cabdullahi bin Mascuud ka wariyey, raawiga kasii wariya shakigu ka dhacay, kaas way midka shakinay. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim binu Suwayd: wa aymullaahi bay qasami ahaatay, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranayaaye, maa jaaa ma uusan imaanin daaka shakigaasu ilaa min qibali, aniga jihadeyda muga yimid. Waxa shakiyey ziyaadadii nusqaanta ku shakiyey waa aniga, ee Calqamo oo sheekhaygii ah ma aha, Cabdullaahi bin Mascuud oo sheekha sheekhiisa oo saxaabiga ahna ma aha. Shakigu wuxuu shakigu ka dhacay waa anigu leey, saasuu u caddaynaya waaya Ibraahim bin Suwayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, axadada fi salaati shay? Salaadda ma wax cusub baa kusoo dariyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, wax isbedela ma jiro. Yani salaad waxa yani waxyi oo yimid oo salaada ama lagu nusqaaminayo ama lagu ziyaadinayo ma jiraan. Faqulnaa lahu, nabiga waxaan u nidhi markaa, faqulnaa lahu ay dakarnaa lahu, nabiga waxaan u sheegnay alladii sanaca, wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey baan u sheegnay. Faqulnaa lahu aladii sanaca macnaheedu waxa weeye fadakarnaa lahu, nabiga waxaan u sheegnay aladii sanaca. Hadda haddaan wax soo darrino, waxyi uusan imaanin, ziyaadaad la timid ama nusqaan baad la timid, wuxuu sameeyey baan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: idaa zaada arajulu, ninku hadduu ziyaadiyo, ow naqasa, hadduu nusqaamiyo salaada, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood hala imaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: uma sajada, nabigu waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuud buley. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa bihim, wuu tujiyey, asxaabtii buu tujiyey, Cimraan bin Xuseen uu ka mid ahaa. Fasahaa, nabigu wuu sahwiyey, fasajada sajdadii sahwi, sujuud sahwi markaa la yimid. Uma tashahada, wuu atixiyaasay, uma sallama. Atixiyaadka in la soo celinayo markaa sujuud sahwi la yimaada la soo celinayo waa naadir, ayado riwaayadan baa kusoo odhan, marka ayado aad bay u yar tahay. Ee sujuudu sahwiga ma qabla salaam baa mise waa bacda salaam? Labadaa unbay riwaayaadka u badan yihin, waxaana u badan qabla salaam inay tahay riwaayada. Ay saasaa axwada wey. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakim wasaxaxahu. Alfaslu thaani, fasalkii labaad, fii sujuudi tilaawa, sujuudda la yidhaha sujuudu tilaawa yaa halka laga gelaya, fii bayaani fadliha wa cadadiha wa aayaatiha wa xukmiha. Sujuudu sahwa, yani sujuudu tilaawada fadiilada ay leedahay, inta meelood oo lagu sujuudayo ya 14, 15, 11, saasay a'immadu isugu khilaafsan yihiin. Xukumkeedu waa sunno, ya Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: innamaa yu'minu biaayaatina, aayaadka annaga waxaa rumaynayo aladiina kuwii baa rumaynaya idaa dukiruu bihaa, aayaadka markii lagu waaniyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalay yihiin kuwo sujuudsan, sujuud bay la dhacayaan. Wa sabbaxuu way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa xaal ay ku dhaahan yihiin bay tasbiixsanayaan. Walxaal hum ayagu laa yastakbiruuna aysan kibraynin wey. Aayaadka annaga kama kibrayaan, sujuud bay la dhacayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa qara'a ibna Aadam hadduu aqriyo assajda, aayatu sajda hadduu aqriyo oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaydaanu, shaydaankii baa dheeraanayo, fogaanayo, yabkii xaaluu ooyayo, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa weylahu, halaagiise. Wa fii riwaayatin: yaa weylii, halaageyge. Umira ibna Aadam, waa la amray, bisujuudi, sujuud baa la amray, oo fasajada wuu sujuuday, falahu ljannatu, jannu helaya, maxaa amarka Ilahay u qaatay. Wa umirtu bisujuudi, anigu sujuud baa lay amray oo Aadam inaan u sujuudaa laygu amray, fa abaytu waan diiday oo faliya naaru, naar baa ii sugnaatay. Saasuu leey, saasuu ku calaacalaya shaydaan mar alla markii sujuud lala yimaado. Rawaahu Muslim. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaqra'u suura, suurad buu nabigu akrinaya, allatii fiiha ay ku sugan tahay asajdatu, aayatu sajda ay ku jirto. Fayasjudu, markaasuu nabigu sujuudayay, wanasjudu macahu, annagana maciisaan la sujuudayn, xataa maa yajidu axadunaa, ilaa midkaana uu waayo oo makaanan makaan limawdici jabhatii, meel uu ku sujuudoba ilaa uu waayo, isdixaamka iyo cariirigu intuu bato. Saasaa yani marka ay sujuuda nabigu aqriyo yaa intuu sujuudaa dadku dhan wada sujuudi jireen, ilaa sujuudda laysku cariiriyo. Rawahu salaat. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaqra'u calayna alqur'aana, qur'aankuu nagu dul aqrin jiray. Fa idaa mara, markuu soo mara, bisajdati, aayatu sajdo, kabbara wuu takbiirsanayaa, wasajada wuu sujuudaya, wasajadnaa macahu, annagana maciisaan la sujuudi jirnay, markaasaa nabiga raaci jirnay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye walxaakim. Can Cuqba waxaa laga wariyey binu Caamir radia allahu canhu: qultu waxaanu idhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, fii suurati alxaj, suuradda suuratu xaj la yidhaahdo, sajdataani, laba sujuudood miyaa ku jiro? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, waman lam yasjudhumaa, ninkii aan sujuudaynin, falaa yaqra'humaa, yuusan aqrinin. Ya laba sujuudood baa ku jirtee, ninkii aan sujuudaynin yuusan aqrinin. Oo laba aayadood, aayadda yani bilowga agtiisa, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard washamsu waalqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waaldawaabu wakasiiru min annaas wakasiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin Allah fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Halkaasaa lagu sujuudaya. Ta labaadna, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun. Labadaas sujuudood baa ku jiro. Waman lam yasjudhumaa, ninkaan sujuudin labadaas sujuud, falaa yaqra'humaa, yuusan aqrinin, ha iska daayo, yuusan aqrinin buu nabigu leey. Wa fiihi raddun baa ku sugan xadiidkan cala almaalikiyati waalxanafiya, maalikiyada iyo xanafiyada, aladiina lam yacudduu haaniyata min aayaati sajda, suuratu xaj labadeeda sujuudood midda dambe waa yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra weeye. Aayaddaas kuma tirinayaan, iyagu kuma tirinayaan. Marxaba. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa 14oo wuxuu ka tegayaa sajdada labaad oo suuratu xaj ku jirto yuu ka tegayaa, wuxuu ku darayaa sajdatu saad buu ku daraya, markaas waxay noqonayaan 14. Imaamu Maalik asaga wuxuu leeyahay waaba 11 oo tan suuratu xaj ku jirtana wuu ka tegayaa, sajdatu saad buu ku darayaa, saddexda mufasalkoo subaxa khamiisaad ku jirtana wuu ka tegaya. Subaxa khamiisaad saddexda sujuud tilaawo ku jirtaba ma tirinaya, soma xisaabay. Marxaban. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi walxaakim wasaxaxahu, laakiin xadiidkanaa radinaya de. Waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi ljumca, jumcada ayuu ku aqrinayay, fii salaati alfajri, salaada subax wuxuu ku aqrinayay alif laam miim tanziil asajda, waa suuratu sajda, wuuna la imaanayay sujuudu tilaawadii, wahal ataa cala alinsaan xiin, wahal ataa cala alinsaan xiinu min adahri, taasuu la imaanayo ayuu ku aqrinaya labadaas yani waayahay suuradood. Yaa subaxa jumcada fajarkiisa lagu aqriya, waa sunna in lagu aqriyo. Marka la leeyahay salaadaha ayaan la dheeraynin, wixii soo arooray oo waarid ahoo sunnaha saasoo kale usoo arooray kuma jira ayadu.
Uu akrinaya imaamku wey subaxa jumcada labadaas suuradood waa sunna in lagu akhriyo. Rawaahu Sheekhaan baa wariyo, Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: Saad, suuradda Saad la yidhaahdo, laysa ma aysan ahaaninoo min cadaa'imi sujuud, meelaha sujuudda loola qasday sujuuddeedu ay mu'akadka tahay ka mid ma aha. Waqad ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam, yasjudu fiiha, asagoo sujuuday. Nabigu asagoo sujuuday waan arkay, laakiin laysat min cadaa'imi sujuud, meelaha sujuudda yani sunnada mu'akadkeeta la aad laysugu adkeeyey ka mid maaha. Yani xadiidkan dambe soo socdo yaa caddaynayo. Rawahu Albukhaari baa wariye, Tirmidi wa Abi Daawuud. Wa qara'a rasuulu llahi, wuu akriyey sala allahu alayhi wasalama, wa huwa cala almimbar, Saad buu akriyey asagoo mimbarka saaran jumco. Falamaa balaqa sajdata, markuu gaaray aayatu sajada uu soo gaaray, nazala, wuu soo degay, fasajada, wuu sujuuday, wa sajada annaasu macahu. Falamaa kaana yowmun aakhar, maalin kaloo jimcaha markii la gaaray, qara'ahaa, nabigu wuu akriyey. Falamaa balaqa sajdata, markuu gaaray sujuud tilaawada markuu gaaray, tashadana annaasu, dadkii way diyaar garoobeen, lisujuudi, sujuud bay u diyaar garoobeen. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: inamaa hiya ayadu tawbatu nabiyin way, waa nabi towbadii. Walaakinii anigu ra'aytukum, waan idin arkay, tashazantum inaad u diyaar garowdeen lisujuudi, oo fa nazala, markaasuu soo degay, fasajada wasajaduu. Sujuud inaad u diyaar garowdeen baan arkay, saasaan idinku soo degay ma ogi. Yani laysat min cazaa'imi sujuud, inamaa hiya tawbatu nabiy, ya waa nabi tawbadii, Nabi Daawuud yaa Ilaahay uga toobad aqbalay wey. Marka waa shukri buu asaga u sujuuday. Nabi Aadam baa shukri, yani Nabi Daawuud baa shukri u sujuuday markii laga toobad aqbalay. Ma aha buu leeyay yani min cazaa'imi sujuud. Marka haddaad doontana waad ka sujuudi kartaa, haddaad doontana waad ka dayn kartaa. Saasa le rawahu Daawuud. Markii madhabkeenu waxa weeye, Imaam Shaafici asagu sajdatu saada kuma tirinayo, 14 buu markaa ka dhigaya, 14. Acraaf, Racdi, Naxli, Isra, Maryam, sajdataani fi suurati Alxaj, Furqaan, Namal, Sajda, waa suuratu Sajda, julus 10 wey sooma, Fusilat iyo saddexda subaxa khamiisaad ku jirta, suuratu Najmi, Inshiqaaq iyo Calaq, 14-kaa. 14-kaas baa ku sujuud, yani yaa sunno oo waakada madhabkeena. Salaad haddaad ku jirta iyo haddaad ku jirin aa loo sunneeya. Laakiin sajdatu saad waxaa la leeyahay markii Imaam Nawawi ay ka hadlayaan, fuqahada madhabkeena ka hadlayan, waxa leeyahay markii aad khaarij salaad ahaato, salaad aada ku jirin, inaad ka sujuuddaa sunna, maadaama nabigu mar uu sujuuday wey. Laakiin salaad haddaad ku jirta maya, adoo salaad ku jira haddaad u sujuudda way kaa buraysaa salaad ood ka soo yeesho. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qara'a nabiyu, nabigu wuu akriyey sala allahu alayhi wasalam annajma, suuratu Najmi buu akriyey, bimakata, makuu ku akriyey. Fasajada fiiha, wuu sujuuday. Wa sajada macahu man macahu, dadkii la jirayna way sujuudeen. Wax alla wixii agtiisa joogay oo maqlaayey way wada sujuudeen, hayra shaykhin, oday mooyaane, kaasoo akhada qaatay kafan oo min xasaa, gacanta ayuu qaruurax ku soo qaatay iyo ciid buu gacanta ugu soo qaaday, ow turaabin, gacantuu carro sidaa ugu soo qaatay. Fa rafacahu ilaa jabhati, markaasuu wejiga saa u saartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, kanaa igu filan. Mar hadday tahay in ciidda wejiga in la booreeyo, wejiga dhulka la dhigo, hadday tahay arrintu, intaan foorarsan lahaa, isdabagedin lahaa, intuu carrada soo qaatay wuxuu yidhi: tanaa igu filan. Macnihii bay garanayaan dee Qurayshtii, mu'miniintii iyo xataa mushrikiintii dhegaysanayaan. Markuu nabigu sujuud la dhacay bay kulligeed wada daateen. Halkaa odayga oo gaalka amogi. Fa ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud baa dhahayo, bacda daalika, intaa bacdihi, qutila, asagoo la dilay kaafira, yowma Beder baa la dilay. Ubaya bnu Khalaf buu ahaa ama Waliid bin Muqiir ahaa, labadii waa la wariya. Ay Beder baa lagu dilay, gaalnimo ku dhintay. Kaas odaygaas oo gaalka amoogii, dadkii kale o dhan waa wada sujuuday. Waa marka asxaabtu alhijratu aluulaa ila alxabasha ay u soo hijroodeen. Hijradii koowaad oo xabasho loo ardu Xabasha loo soo hijrooday waxay ahayd sanadii shanaad oo bictada bisha Rajab bay ahayde. Asxaab yar baa hijrootay, halkaa u soo cararay markii asxaabtii Maka lagu dhibay ee dhibaato fara badan ay kala kulmeen gaaladii. Cabdullahi bin Mascuud baa ka mid ahaa dadkii xagkaa u soo hijrooday. Marka iyagoo ardul Xabasha joogeen waxay maqleen Qurayshoo dhan way islaamtay, wixii Maka joogay waa la wada islaamtay. Waa marka suuratu Najm intay soo degtay uu nabigu intuu sujuuday kulli ay sujuudi ku raaceen, yaa carrada dhan waxaa ku faaftay dadka dhammaa waa wada islaameen kulli. Markaasay asxaabtii soo noqdeen. Markay soo noqdeenba mushrikiinta Quraysh oo meeshii taagan weli oo sidii diinta u dhibayso dadka u cadaabaysa u yimaadeen. Markaasay mar labaad haddana hijrada labaad bay markaa fara badnaa Cusmaan bin Cafaan waayo zawjadiisii waayo Ruqiya bintu Rasuulillah markaa waayahay qabay iyo markaa hijrada labaad iyo ku yani ayaa la socday Jacfar bin Abi Taalib iyo oo markaa dambe ay badnaayeen ee Camar bin Caas laga daba diri doono, Najaashi agtiisa ay ku doodi doonaan, waa markaa dambe wahaakada. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada binajmi, suuratu Najmi buu nabigu ku sujuuday. Wa sajada macahu lmuslimuuna waalmushrikuun, muslimiintii iyo mushrikiintii way wada sujuudeen. Waljinnu waalinsu, jinni iyo insiba, wax alle wixii maqlayo o dhan baa wada sujuuday. Xataa shaaca ana ahla maka aslamuu, wadalika liannaha awalu sajdatin nazalat, sajdatu tilaawo soo degtay tii ugu horreysay ahayd, kamaa qaalahu Cabdullahi bin Mascuud siduu leey ya. Marka sujuudu tilaawada maxaa loo sunneeyaa? Yani maxaa loo shardiyaa? Shuruudda sujuudda kalaa loo shardiyaa. Waa inaad weyse qabto, cawrada ku asturan tahay, istiqbaalulqibla, nijaaso waa inaad ka dahiran tahay, waxaasoo dhan yani loo shardiyaa. Ilaa qolyo yar baa laga warinayaa, yani waxba weyse looma shardiya. Cabdullahi bin Cumar baa laga wariyaa iyo yani laba nin oo taabici ah oo Shacbi ninka la yidhaahdo oo taabici haya Cabdiraxmaan bin Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami. Laakiin jamhuurtu siday qabaan sharduha dahaaratu ka sadri walistiqbaal, liannaha cibaadatun weeye oo min nawci salaati, waa cibaado nooci salaad oo kale. Marka adigoon Daahir ahayn inaad wejiga dhulka dhigto oo sidii salaaddii aad u sujuuddo waa laga fiican yahay. Walixadiisi Bayhaqi: laa yasjudu rajulu, qofku yuusa sujuudin, ilaa wahuwa Daahir, asagoo daahira mooyaane yuusa sujuudin. Marka waa isla-aan lama sujuudi karo. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey watirmidi. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sallaytu maca Abi Hurayrata, Abu Hurayra aan la tukaday buu yihi, alcatamata, cishihii baan la tukaday, alcishaa ayaan la tukaday. Faqara'a, wuu akriyey, ida samaau shaqat, fasajada, wuu sujuuday. Faqultu, waxaan idhi yidhi: maa haadihi, sujuuddan maxay tahay, Abu Hurayre? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: sajadtu bihaa, waan sujuuday, khalfa Abilqaasim baan ku sujuuday sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed gadaashiisaan ku sujuuday wey. Falaa azaalu, ka zuuli maayo, asjudu, inaan sujuudayo, fiiha, suuradda dhexdeeda, xataa alqaa, ilaa aan la kulmo, ilaa aan Nebi Maxamed kala kulmo, aan dhinto oon hadhow la kulmo, dayn maayo anugu, isagaa igu ogaa sujuudan, sidii un baan u sujuuday. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: sajadnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan sujuudnay, fii ida samaau shaqat waqra bismi rabbika ayaan ku sujuudnay wey. Macnaa subaxa khamiisaad inay sujuudo ku jiraan ayay ku tusinaysaa, ayaan ku sujuudnay wey. Rawahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Can Camr bin Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qara'ahu, wuu aqriyey, 15 sajdatan, 15 sujuudood buu aqriyey, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdooda. Aqra'ahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam aqra'ahu, wuxuu u aqriyey Camar binu Caas oo uu baray 15 sajda, 15 sujuudood. Sajda saad buu markaa ku daraya, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa. Minhaa waxaa ka mida talaatun fi lmufasal, waa saddex subaxa khamiisaad ku jirto. Wa fii suurati alxaji sajdataani, suuratu xajna laba sujuudood baa ku jirta. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay Cabdullaahi Camar binu Caas asxaabta raggii ugu dambeeyey waa islaamnimadiisu ay dambaysay, isaga iyo Abu Hurayre iyo marka sanadii toddobaad oo hijrada ayay soo islaameen, sanadii toddobaad oo hijrada. Maxaaba ka dambeeyey islaamnimadoodii? 3 sano unbaa ka dambeysay, soo ma? Marka subaxa khamiisaad in la sujuudaya labaduba way sheegeen. Suuratu xaj yani labada sujuudoodba inay maxsuub tahayna waa kan Camar bin Caas sheegayo. Marka ayadaa la qabsanaya, waa aakhirka ugu dambeysay uu nabigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Tanaa raajixa wey. Qolyaha diidayso le subaxa khamiisaad lagu sujuudi maayo, axaadiisanaa radinayo. Wataqadamnaa waay wataqadamataa, labada sujuudood oo suuratu xaj ku jira way noo soo hormareen. Fa haadihi khamsun, shan wey. Oo shantu waa max? Saddexda subaxa khamiisaad ku jiro, Najmi, Inshiqaaq iyo Iqra bismi rabbika, iyo suuratu xaj oo laba ah, soo shan maaha? Wataqadama, waxaa soo hormaray sajdatu tanziil iyo wasaad. Wasayatii, waxaa noo imaan doono sajdatu naxli, wa baqiyatuhaa sajdatu aakhiri alacraaf wa sajdatu aracdi walisraa wa Maryam wa Furqaan wanamal wa xaamiim asajda. Fa hadihi 15 sajda. Wa biha qaala Ibnu Mubaarak wa Axmed washaaficiy, ilaa annahumaa, Axmed iyo Shaafici, akhrajaa, way ka saareen sajdata saad.
Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik baa ku qowlay bihaa bisajdati saaf, walaakinahu akhraja almufasal, saddexda subaxa qamisaa ku jirtuu ka saaray, kamaa akhraja huwa asaga iyo wa Abu Xaniifa athaaniyata min alxajti oga bixiya. Isu geysa marka adugu saasay kala qabaan aimadu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye Ibni Maaja. Can Abi Darda radi allahu canhu qaal: sajadtu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam 11 sajda, 11 sujuudood ayaa nabiga la sujuuday. Minhaa waxaa ka mid ah allatii fi najmi, midda wanajmi ku jirta. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Xukmu sajdati tilaawa, sujuudu tilaawada xukunkeeda muxuu yahay? Waa sunno. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu qaal: qara'tu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ku aqriyey, ku dul aqriyey wanajmi, falam yasjud biha fiiha, ma una sujuudin. Wanajmi baan ku dul aqriyey, ma una sujuudin, waa iska daayay nabiga. Hadde waa sunnadii, waa lasaga tiri. Rawaahu lkhamsatu. Can Rabiicata bn Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qara'a Cumar bnu Khadaab baa wuxuu aqriyey cala almimbari xaaluu saaran yahay yowma aljumcati bisuurati Naxl, suuratu Naxli buu aqriyey. Falamaa jaaa sajda, aayatu sajdada markuu yimid, nazala wuu soo degay oo fasajada wuu sujuuday, wasajada naasu, dadkiina waa sujuuday. Xataa idaa kaanat iljumcatu alqaabila, jumcadii kale markii la gaaray, qara'a bihaa, haddana wuu aqriyey. Falamaa jaaa sajda, aayatu sajdadii markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, inamaa namuru, waan maraynaa, bisujuudi, sujuudu tilaawaan maraynaa. Faman sajada, ninkii sujuudo, faqad asaaba, wuu asiibay, sunnadii buu la yimid. Waman lam yasjud, ninkaan sujuudinna, falaa isma calayhi, wax dembiga dushiisa ma ahan. Walam yasjud Cumaru, ma uusan sujuudin, radi allahu canhu, jumcadii labaad ma uusan sujuud. Wuxuu tusinayaa inay sunno iska tahay oo haddii laga tagana ayna dhib lahayn buu dadku tusinayaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhuma: in Allaha, Ilaahay, lam yafrid calaynaa, naguma farad yeelin, asujuuda, sujuuda ama sujuudu tilaawada, ilaa an nashaa, inaan anagu iska doonno ma ogi, inaan doonno ma ogi, Ilahay waajib noogama dhigin. Haddee yani waaye waa iska sunna wey macnaha. Rawaahuma Albukhaariy. Can Caaishata radi allahu canhuma qaalad, waxay tihi Caaisho: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaquulu mid yidhaahdo fii sujuudi alqur'aan, qur-aanka markuu sujuud yani uu ku sujuudo sujuud tilaawada weye, bileyli, habeenkii, yaquulu wuxuu odhan jiray fi sajdati, sujuuda, miraaran, wax badan baan ka maqlay tiri: sajada wajhii liladii khalaqa wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Sajada wajhii, daatadaydii way sujuuday, liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa shaqa samcahu, maqalkiisa u dilaaciya, wa basarahu, araggiisa, bixawlihi iyo wa quwatihi, bixawlihi, xeeladiisa iyo wa quwatihi. Ducadaasu markaa nabigu aqrinay. Rawaahu asxaabu sunan yaa xadiidkaa wariye. Marxaban. Marka sujuudu tilaawadu waa sunno, waa sunno, saas ale inaad la imaato marka aad bay u fiican tahay, si yani shaydaanka yani waaye loogu dhibo wey. Waa sunno ha ka tegi. Sajdatu shukri, sujuudda sujuudu shukriga la yidhahdo. Ay mar haddaad nicmo hesho ama wax dhibaato ahoo kugu soo socotay Ilaahay uu kaa badbaadiyo, sujuud baa lagu leeyahay, sujuudu shukri la yidhahdo yaa lagaa rabaa oo sunno ku awo. Can Abi Bakrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam annahu kaana wuxuu aa nabigu idaa jaa'ahu hadduu u yimaado amru suruurin, amar faraxa hadduu u yimaado, oo bushira bihi, loo bishaareeyo nabiga haddii loo bishaareeyo, khara wuu dhacaya, wuu hoobanaya, saajidan xaalu yahay, shukran lilaahi, Ilahay buu ku shukrinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walafdu Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sal alla alay wasalam amrun, amar, fasura bihi, waa aad buu ugu farxay, fakhara wuu dhacay, lilaahi, Ilaahay buu dhacay, saajidan xaal yahay. Can Caamir bni Sacdin can abiihi radia allahu canhuma qaal: kharajnaa maca nabiyi sal alay wasalama min Maka, Makaan ka baxnay, nuriidu anagoo doonayna almadiinata. Falamaa kunaa markaan ahaanay qariiban min Cadwara, meesha Cadwara la yidhaahdo waa meel Madiine agteeda, yani karin yaroo laga soo dhaco oo Madiine agteeda awey. Halkaa markaan joogno, nazala, wuu degay nabigu, daabadiisii buu ka degey. Uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday, fadaca Allaha, Ilaahay buu baryayey, saacatan, zaman dheer buu Ilaahay baryayey. Uma khara saajidan, sujuud buu la dhacay. Famakasa dawiilan, wax badan buu sujuudsanaa. Uma qaama, wuu soo istaagay, farafaca yadayhi, haddana gacmuhu kor u qaaday, fadaca Allaha, Ilaahay buu baryay, saacatan. Uma khara saajidan, haddana sujuud buu la dhacay. Famakasa dawiilan, in badan buu haddana sujuudii uu madaxa lug ku hayey. Uma qaama farafaca yadayhi saacatan, uma qara saajidan, haddana mar saddexaad. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, markaasuu noo fasiray sujuuddiisii iyo gacmihii uu kor u taagayay waxay ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: innii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay baan su'aashay, wa shafactu liummatii, ummaddaydana waan u shafeeco qaaday, fa acdaanii, wuxuu isiiyey sulusa ummatii, ummaddayda saddex meelood markii loo dhiga meel baan kuugu dhaafnay baa layidhi oo ehlu janna ah, xisaab la'aan baan jannada gelinayna, qaado. Markaasuu sujuud dhac, faqarartu, waan dhacay, saajidan xaalanay mid sujuudsan, shukran lirabbi, anoo Ilahay ku shukrinay.
Uma rafactu ra'sii, madaxan haddana kor u qaaday, fasa'altu Rabbii, Ilaahay baan su'aashay, liummatii, ummaddaydaan u weydiiyey, fa acdaanii ulusa ummatii, haddana sulus baa laygu daray. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalan ahay, shukran lirabbi, Rabbigay aan ku shukrinay. Uma rafactu ra'sii, mar saddexaad oo madaxa kor u qaaday, fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan baryey, liummatii, ummaddaydaan u baryey, fa acdaanii, wuu isiiyey, athulus alaakhira, suluskii u dambeeyna waa isiiyey. Orda wada qaadaa la yidhi, ummadaadoo dhan waa kugu dhafnay. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalan mid sujuudsan, lirabbi, Rabbigay. Ya marxab. Oo hadda muxuu kutusinaya axaadiisan iyo axaadiis lamida markaas aragto, waxaad ba leedahay ummatul Maxamedku rajo weyn bay leedahayo, show wax yani wax naar gelahayo waa yidhi. Waa kaas. Marxaban. Ashafaacatu fiihim kullihim fayukhrajuuna min annaari, kii ahlu tawxiid oo naarta la geliya waa laga soo saaraya, walaa yukhladuuna, lagu waarin maayo, ka gayrihim waay. Marka sujuudu tilaaw, yani sujuudu shukridu sidaa wey. Markaad waxaad ku farxdo, nicmo aad hesho ama dhib Ilaahay uu kaa dabciyo, waa markaas la iman. Sajdatun waaxidatun weeye fii kulli maratin yaxmadullaha, Ilahay uu ku mahadinayo, wayusnuu calayhi bima huwa ahlu. Waqad sajada Abubakar, Abubakarna saasoo kale u sujuuday, lamaa jaa'ahu, markuu u yimid, qatlu Musaylimatulkadaab, ciidankii yani meesha Yamaama la dhihi jiray markuu ciidankii ku bixiyey oo duulaanka dee waaye khaliifku markuu ahaa yani si Abubakar, Musaylimatulkadaab asaga khilaafadiisii baa la dilay, soo maa? Waa kii nabinimada sheeganayay Musaylimatulkadaab, reer Banu Xaniifa ah. Aad baa meeshaa loogu dhamaaday, asxaabtii aad bay ugu dhamaatay, dagaal xun baa ka dhacay meeshaa Yamaama la yahay. Laakiin markii dambe Musaylimatulkadaab iyo waa looga guulaystay ciidankiisi, waa lagu jebiyey. Waxaana dilay ninkii Waxshi la dhihi jiray ee Xamze dilay, ninkii Xamze dilay waaye yowma Uxud wuu soo islaamay Waxshi. Laakiin haddee maadaama muslimiinta ninkii ugu shujaacsanaa ee Xamzaha uu dilay, aad buu xoogaa islaamku dee wixii ka horreeyey wuu dhaafayaa, laakiin aad buu xoogaa yani u welweli jiray. Markaasuu soo baxay, markii dagaalkii Yamaama loo baxay buu wuxuu yidhi, bal midkaa nabinimada sheeganaya ee gaalka ah maanta inuu Ilaahay ugu guuleeyaa laga yaabaayo, si muslimiinta maadaama aan Xamze ka dilay haddana guul aan ugu soo hoyiyo haddaan gaalkaas dilo nabinimada sheeganayo Musaylimatulkadaab. Asagaa Alla ku guulay. Bahal eeba ah, wax toog badan buu ahaaye, bahal eeba oo weynin badan waa mid uu Xamse ka taagay halkaa uu ku dhuftay, dhinaca halka uu kaga bixiyey. Ya markaas dee gaal buu ahaa, addoonna wuu ahaayo. Waxaa la yidhi haddaad Xamse disho maanta xor baa tahay. Addoon la yidhi xor baa tahay, maxaad u malay? Nin khatar ana wuu ahaa dagaalyahana. Marka dee Xamse oo haddee shujaac ahoo dadka laynayo, nin alla ninkii madaxa saa usoo qaadaba saa uu seefta u marinayo, dhowr iyo 30 buu dilay baa markuu dhimanaya Xamse bin Cabdilmutalib. Ninkaan asagu dan kale male, nin kalena ma fiirsanayo, asagana dee banaanka uguma soo bixi kara. Hadduu banaanka ugu soo baxa bas wey, seeftaa la tegaysa, meel unbuu intaa ugu gabanaya. Si u gaadayey Xamse oo saa dadka u laynaya oo saa u daadinaya, kolba nin dilaya, kolkan tuuraya, ninka saa madaxa usoo qaadaba un dhigayo, uu marka dambe u dusiye un eebada, taasuu ku dhintay wey, oo Xasid Xamse uu ku shahiiday. Marka ninkaa Waxshi la yidhaahdo markii uu soo islaamay nabigu u yimid baa le calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi anta Waxshi, Waxshi miyaa taa ay alladii qatala Xamza, Xamza bin Cabdinkiisa adiga ma tiid? Waa jirtaa bi rasuulka ilah, sida laguu sheegay waay in anigu dila waa jirta. Waxba muusa dhihnay mar hadduu soo islaamay, laakiin wuxuu yidhi bal xoogaa magaalada Madiino ka tago, meelahaas kale bal iska joog, bal wejigaaga xoogaa iga yar ciili buu nabigu ku yidhi. Ya ninku waa xoogaa buu geystay. Marka ninkaasaa ku guulaystay oo haddee markii dambena dilay Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab markii la dilay waa meesha asxaabta ku dhamaatay, ilaa 30,000 oo saxaabiga ku dhimatay. Quraadii waa u badnayd oo marka uu si Cumar Abubakar u imaanayo, si Abubakar u imaanayo uu leeyahay waa quraadii baa quraa fara badan baa lagu laayay Yamaama. Yaa wuxuu yidhi qur-aanka waxaan ka yaabayaa inuu tagee, maxaa yeele maalin la arkay markay muslimiintu dagaalka galaan haddii intaasoo qaari ah ku dhimato, marka dambe wax qur-aanka yaqaana in la waayaa laga yaaba halis. Marka qur-aanku yuusan dhibina, qur-aanka aan qorno ururino, yuu Sidi Cumar soo jeediyey. Si Abubakar wuxuu yidhi ma wuxuusan nabigu samaynin baa anagu samaynaya? Si Cumar muxuu ku yidhi? Wallaahi inahaa khayr buu. Si Abubakarow, nabigu ma samaynin, laakiin waa khayr waxaan aan kuu sheegay. War nabigu hadduu dhintay, maa nabigu markuu saa nooga tegey wuxuusan nabigu samaynin maan markiiba ku kacayna? Si Cumarow ilaa uu si ugu celcelinayey yani Ilaahay ku sharxay laabtiisa oo la fiicnaatay arrinta. Way soo raaceen labadoodii. Zayd binu Thaabit bay u imaadeen oo kaatibul waxyi ahaa, nabigu waxyigu u qori jiray. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan aragnaa dadka qur-aanka yaqaana inay dhammaanayaan, waxaan ka yaabaynaa qur-aanku inuu tage, Zaydo waxaan doonaynaa qur-aanka in la qoro Oo adigaa kaatib waxyi oo waxyiga qori jiray aad qorto qur-aankii. Markaasuu yidhi, ma wuxuusan nabigu samaynin baad rabtaa inaad samaysaan? Asagana meeshan kala booday. Waxay yidhahdeen waa khayr arrintaan. Say ugu celcelinaya Zayd binu Thaabit way la fiicnaatay, asaguna waa aqbalay arrinta. Markaasaa la yidhi soo aruuri qur-aanka, soo aruuri. Ay wuxuu yidhi waxa ay igu kallifeen labadan Khaliif, waxa ay igu kallifeen waxa iga yani iga fududaan lahayd buu buurtaas soo fuji oo soo qaad in la yidhahdo yaa iga fududaan lahayd. Maxaa yeele qur'aanka oo kalaamka ilaahay isu keeno adigu ururiyo, wixii aad meeshaa kusoo ururisay unbaa hadhow la qabsanaya. Waa wax culus wey, waa wax culus, wax fudud maa. Marka qur-aanku waa mutawaatir baa la yidhaha. Aayad kasto qur-aanka kulligii mutawaatir wey. Aayad kasto markii la qorayey 70 saxaabi ka badan ilaa isku waafaqaan lama qorin. Kulligii mutawaatir wey qur-aanka, wax aaxaada iyo wax midna kuma jiraan halkaas. Marka saasay qur-aanka dhigistiisa ku bilowday, waa la qoray. Marka meel baa la isugu geeyey si Abubakar khilaafadiisii gurigiisu yuu yaali jiray. Markuu dhintay Sayid Cumar baa hayey. Sayid Cumar markuu dhintayna Xafso oo gabadhiisa Xafso bintu Cumar oo zawjadii nabiga ayaa gurigeeda la dhigay waraaqihii ilaa khilaafadii Sayid Cusmaan. Khilaafadii Sayid Cusmaan markii la gaaray oo yacni uu batay, uu noo imaan doonaa jamcu lqur'aan waan ku gaari doonaa ya juska raabicaanu yani ku gaari doonaa insha Allah oo kaga hadlayo qur-aanka iyo tafsiirka. Sayid Cusmaan waktigiisii yaa markii Shaam dhulkaan aad loo furtay khilaafadii yani sii Sayid Cumar baa yani khilaafadii aad fara badnay futuuxaadku badnaayeene, Sayid Cusmaanna way sii ziyaaday une. Yaa marka asxaabtii waxaa marka la arkay inay iskhilaafayaan qiraa'aadka laysku khilaafayo oo nin baa qiro hore oo shahaado ahoo yani yuu iska haystaa, nin baa yani markaasuu ayagoo Shaam joogo yaa nin saxaabi ah wuxuu maqlay laba saxaabi oo murmaysoo leh qirada anigu aan akrinaya kaa fiican taad adigu akrinaysa maaha. Markaasuu soo orday Sayd Cusmaan buu u yimid oo muslimiinta gaar buu yidhi, haddaadan muslimiinta gaarin waa khatar bay ku jiraan, hal hadday iska hor imaadaan oo lagu kala jabo bas weeye meeshan. Markaas weye markaasuu qur-aanka waraaqihii buu ka soo qaaday Xafso meesha yaallay, lix masxaf buu markaa ka samaysay Cusmaan. Marka arasmu alcuthmaani marka la yidhahdo masaaxibta qur-aanka jamcintiisa khilaafadiisa Abubakar baa lasoo bilaabay, laakiin masaaxibtan lixda ah ee uu qaryooyinka dhan u kala diray Sayd Cusmaan baa waqtigiisa qoray. Waraaqihii buu markaa laga guuriyey, lix masxaf baa laga dhigay, waraaqihiina Xafsu u celiyey oo gurigeedii ayaa u celiyey markii laga sawiray waa laga kobiyey haakada. Marka Musaylimatulkadaab kaasaan ooga jeednay, waqad sajada Abubakar lamaa jaahu qatlu Musaylimatulkadaab. Markii Musaylimatulkadaab waa la dilay markii la yidhi, sida Abubakar sujuudu shukri buu la dhacay, Ilaahay buu ku mahadiyey wey. Wasajada Caliyun, sida Calina wuu dhintay, yani wuu sujuuday lamaa wajada markuu helay dasadiya maqtuulan xaaliya fi lkhawaarij. Markuu khawaarijta la dagaalamay Sida Cali ee uu laayey ee ninkii nabiga uu ku tilmaamay ee gacantiisuba oo yani naaska naagaha oo kaleeto gacantiisa uu la ekayd, intan ay la ekayd oo gacanta yar lahaa oo nabigu tilmaantiisa uu ku bixiyey, yuu yidhi ha laga soo dhex saaro nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu noogu tilmaamay. Waa laga doonay, waa la soo waayey, ma haynaa layidhi, ku noqda buu yidhi, waa laga raadiyey, ma haynaa layidhi. Sid Cali baa markaa soo dhaqaaqay, kuwa meel lagu laayay khawaarijtii oo iskor dhooban oo meesha lagu laayay yidhi kuwan qaada. Markii la qaaday waa kii ugu hooseeyey ayaa loogu tegay asagoo meesha yahay. Markuu arkay calaamadii nabigu uu ku tilmaamay uu arkay sujuudu shukri buu la dhacay. Ya maxaa yeele waxa uu la yani inuu laynayo kuwaas oo diinta ay wax diinta ka yani ka baxay ay yihiin yuu nabigu ku tilmaamay, de calaamadii baa u daahirtay Sid Cali. Wasajada Kacab binu Maalik baa sujuuday asna sujuud shukri uu leeyihi lamaa samica sawta albashiir. Markii towbadooda ay cabaar daahday oo 50-ka beri laga haajiray, subxii dambe de waa kii dhawaaqa maqlay wey. Markii towbadooda ay soo degtay, wacala halaathati aladiina khulifuu, markii Ilaahay yidhi, nin baa intuu guri dhaladii ku istaagay uu yidhi yaa Kacab binu Maalik abshir, isagoo salaada subax intuu ka tukaday guri korkii intuu ku tukaday walbahaarsan, anoo xaaladii Ilaahay nagu tilmaamay ku sugan buu leeyahy, arladii intay ku celceliyatay meelay aadaan Ilaahay iyo wuxuu maqlay yaa Kacab binu Maalik abshir, markaasuu sujuud shukri la dhacay. Wuxuu ogaaday de in laga toobad aqbalay yuu ogaaday wey. Wahaakada. Wasajada nabiyu, nabigu wuu sujuuday sal alay slam lamaa basharahu markuu bishaareeyey Jibriil bianna man sallaa calayhi, ninkii nabiga hal mara ku salliyo maratan salla allahu calayhi biha cashran. Facalima waxaa laga ogaday min ana ay min hada ana sajdata shukri sunnatun inay tahay cinda xuduudi nicmatin, nicmo markaad hesho, ow indifaaqi niqmatin, ya balaayo iyo masiibo haddii Ilaahay kaa dafciyo kaa samata bixiyana waa u sujuudaysaa. Wa calayhi ljamhuuru salafan wa khalafan walaimatu halaasa saasay qabaan. Wahaakada rawaahu Abu Daawuud baa wariye, wallahu aclam.